Magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalkan Finland waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirweyne looga hadlayay iscafinta ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay isaga iloobi karaan waxyaabihii kala gaaray muddadii dheeraa oo uu socday dagaaladii sokeeye. Barnaamijkan iscafinta oo fikraddiisa ay lahaayeen wariyaal Soomaaliyeed oo ku nool gudaha waddankan Finland ayaa la filayaa muddooyinka soo socda in loo raro gudaha dalkii hooyo, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer wax kala tabanayay. Waxaana la filayaa in qayb muhiima ay ka qaataan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya.
Annagu haddaan wariyaal nahay waa idinla hadlaynaa. That means waxa aad isu qabtaan qaybta heshiiska oo maanta laga wada dhawaajiyey oo kulligaan aan u baahannahay oo iscafinta aan u baahannahay oo adinkeena dhex taala ayaan doonaynaa inaan hal maalin samaysano aad isku aragtaan.
Kuwa cadhadooda liqa ee qariya, marka waa inaan cadhada qarino, waa dhaqankeenna. Dadkana la cafiyo. De cafiska maanta aan joogno waxa weeyaan inta cadhadii aad qarisid, horta ila waad cadhoto, dhib baa kugu dhacday, ayaad kadibna cafis waa step labaad, cafis baad gudbin. Ya والعافين الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Marka Ilaahay kuwii wanaag falayaasha ayuu jecel yahay.
Qaybta koowaad horta dadka inay wax u sheegaan, qaybta labaadna inay wax baraan, iyo tan saddexaad waa inay madadaaliyaan. Saddexdaasun bay u taagan yihiin oo afka qalaad lagu yidhaahdo inform, educate iyo entertain. Marka aqoontay soo galaysa baan u malaynayaa in marka bulshadii wax kala gaareen inay iscafiyaan, in wax la baro, in cashar laga qaato wixii dhacay.
Labadii cishe uu shirku socday, ka qaybgalayaasha waxay isla qireen in arrinka cafisku uu yahay ummadda Soomaaliyeed lagama maarmaan, heer shakhsi iyo oo qofku caafimaad u yahay iyo heer bulsho intaba.
Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo colaado iyo dhibaatooyin kale ay ka jireen gudaha dalka Soomaaliya, waxaa la filayaa in mashruucani oo wax badan ka taro dhibaatooyinkaasi sidii loo soo afjari lahaa, iyadoo haddii ay Soomaalidu u midoobaan iscafinta la filayo in nabad buuxda ay ka dhici doonto gudaha Soomaaliya, islamarkaana la iloobi doono wixii ka dhex dhacay ummadda Soomaaliyeed muddadii colaaddu jirtay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, magaalada Turku, dalka Finland.